Odayaashiinan dhaqankaana dee siyaasiyiinta u daaya inay dhigooda iska celiyaano. Haddaan naga garab hadashaa waxay sheegaysaa inaad leedihiin dee nimanku nimanka iskama celin karaan. Haddii aa u codayn weydaan naartaa gelaysaan oo idinkii Ilaahay baa isog. Haddaa u codaysaanna dee Ilaahay baa u cibaadaysateen baa dee la marinaya. Haddii sidaa Muuse hadhow uu isu kayo bedelana, gorgor tunka soo qabtaanu noqonaynaa, odhan mayna dee cidna wuu maqli waaye. Macnaheedu waxa weeye dowladnimadii dalka haysay iyo xukuumaddii dalka haysay dalkii halka uu marayo hadday halkaa inala dhaafaan, innagaa isku soo jeesanno, gacmaynu isula tegaynaa, Somaliland ka dambayn mayso. Oo Cabdiraxmaan, maxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Ilmaadeer ka dhigay oo u cidiyo Waddani uu ka dhigay niman Garxajisa, dee nasiibkiiyo siyaasaddaa siiye reer ma aha. Dee haddii la leeyahay reerkaa lagu aamini maayo waa su'aal kale iyo cadowga gudaha, laakiin isbeddel ma jiro. Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle inagoo nabad iyo caafimaad qabna isu keenay. Marka labaadee kalena waxaan u mahad celinayaa guddigii qabtay casuumaddan aynu ku karaameynayno Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey. Suldaan, dee gurigaagii baa timi, dadkan oo dhane ku maamuusay iyo intaasoo dhane xafladaha kuu qabanayana wuxuunbay ka marakacaysaa inaad tahay qof dadka dhexdiisa macno ku samaynaya. Dadkana ninku markuu hogaamiye yahay dee inuu cad rag yeesho oo cod rag yeesho oo cudud rag yeesho, oo marka ay u baahan tahay run in la sheego ama qofkuu doonayo inuu dadka la hadlo inuu cod rag yeesho, markuu u baahan yahay inuu rag baa lala dhaqmayaa iyo dadana inuu cad rag dee leeyahay oo dadka xoolo iyo xurmaba uu quuri karo. Marka cudud loo baahdana markuu hogaamiye yahay oo odhan kara inaga kiciya, dee xaalad baa jirtay. Marka intaaba waa kugu ognahay. Adiguna waa adigii maalintii ballan qaaday yidhi dee laba nin oo Ismaaciil Carraa iga horreyn maaya, saddex nine garan maayo waxay saxaaqa lagugu soo celiyey. Marka intaa ka imaado hadalkii Cabdillaahi Jaac Muusaan taageerayaa, dee hawl bayna sugaysee hadhimo sharafeed iyo inaynu hadh fadhfadhina inooma hadhin, xafladu halkaa inoogu ekaadaan. Odayaashiinan dhaqankaana dee siyaasiyiinta u daaya inay dhigooda iska celiyaano. Haddaan naga garab hadashaa waxay sheegaysaa inaad leedihiin dee nimanku nimanka iskama celin karaan, dee annagaa ku filan, dee naalaysta naga daaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dee ninka aanu wadno haddaanu siyaasiyiinta nahay annagu, idinku taageerayaashii baa noqonaysaa. Haddaanu ninka aanu wadno kolley xukuumadda baryaan dhoweyd waxaa la gaadhsiinayay heerkii muqadasaadka. Haddii aa u codayn weydaan naartaa gelaysaan oo idinkii Ilaahay baa isog. Haddaa u codaysaanna dee Ilaahay baa u cibaadaysateen baa dee la marinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka hooseyso awoodaha lena ma jirto. Rasuulladuna risaalad iyo fariin bayna soo gaadhsiiyeen, cid aan isaga ahayn oo cibaado iyo wilaayo toona looga daba fadhiistaa ma jiro. Way soo dhaafeenoo waxay idhahdeen raxmaadka Ilaahay hadba halkuu tago unbuu da'aayo, kuwa kale halkay tagaan ma helo. Dee markaa gar bay noqonaysaa mucaaridkuna inay yidhaahdaan waar bilaa kuleelkiisa laydinka qaboojinaya, malaa roobka wax moosan isaga loo daynayey. Nebi ma aha, weli ma aha, qof muqadasa ma aha, qof laga soo carara ma aha. Cirahaanu wadnaa Cabdiraxmaan Ciro ma aha qof intaas ku sifaysan ee waa qof bini aadana oo Ilaahay nebiyadiisu ku yidhi waa la tasho, la tasho kuwaaga, oo waxaan ku uhi washaawirhum fi lamri baa lagu yidhi. Waa qof lala talin karo, waa qof talada lala leeyahay, waa qof qaranka qofka ah, xisbiga qofka ah, dowladda qofka ah, la qaban karo. Haddii sidaa Muuse hadhow uu isu kayo bedelana, gorgor tunka soo qabtaanu noqonaynaa, odhan mayna dee cidna wuu maqli waaye, cidna looga habran maayo. Cidda ugu horreysa joog odhanaysaana waa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa cid joog odhan kartana Ilaahay inuu ka dheliyey oo qaban karaysa. Dalkana isbeddelka laga hadlaya maaha reere isbeddelaya. Innagu haddaynu maalin walba intaynu halkan joogno innagoo isku reera cid kale ka hadalla ama aynu dhahno isbeddel baa noqon dhacayana, macnaheedu maaha in reer meesha tegayey. Waar doorasha ma jirtee, badbaado qaran baa jirta. Haddii Ilaahay Cabdiraxmaan iyo Ciro ilmaadeer ka dhigay oo Cabdiraxmaan, maxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ilmaadeer ka dhigay oo u cidiyo Waddani uu ka dhigay niman Garxajisa, dee nasiibkiiyo siyaasaddaa siiye reer maaha.
Macnaheedu waxa weeye dowladnimadii dalka haysay iyo xukuumaddii dalka haysay, dalkii halka uu marayo hadday halkaa inala dhaafaan, innaga isku soo jeesanno, gacmaynu isula tegaynaa, Somaliland ka dambayn mayso. Marka haddii nimankaa mucaaridka ay isku reer noqdeen, dee haddii la leeyahay reerkaa lagu aamini maayo, waa su'aal kale iyo cadowga gudaha. Laakiin isbeddel ma jiro. Cabdiraxmaanna waa qof inuu dalka xukumayn doonaynaa, dadka inuu badbaadiyen doonaynaa, cadaali inuu noqdayn doonaynaa, xildhibaanada inaanu xidhxidhan bayn doonaynaa, maxkamaddu inuu cid kastaaba haysta madax bannaanatayn doonaynaa, in dadka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo xeerkiisa iyo anshaxiisu uu hagaagayn doonaynaa, qofka uu magacaabaa inaanu ku kaajin xafiisku joogo, aanu halkaa cay ka soo shubin, qof karaamo leh oo Ilaahay garanayo dadka u shaqaynaya inuu noqdaynu doonaynaa. Intaa hadduu noqon waayo, dee cidda tuka soo qabanaysa waa kuwa. Laakiin macnaheedu waxa weeye dalkaa la badbaadinaya ee isbeddel ma jiro, dalkaa la badbaadinaya. Qof kasta oo cid kasta ahna waxa waajib ka saaran yahay halkaa aynu marayno inaynu nolosheenna iyo nafteenna aynu dee badbaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.